Calaykum. Diyaar. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda sharafta leh, murashaxa xilka madaxweyne, bahda saxaafadda, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogtiin, waxaan jecelnahaa maanta inaan idinla waxaan rabaa inaan ugu hormariyo naba xaq mar hadday ku cabirayaan ra'yi nabada lama karo. Dowladdana waxaa, laakiin 10kii waxaa dhacay dad waa oo jecel qayb qaataan mudaharaadkaas nabadeed in meeshaas dadaa ku dhintay, dadaa ku burburtay, ummad ayaa la argagixiyey. Welina ma muuqato garaaw in khalad dhacay. Marka inaan tanaasulin iyo aan u taagnayn shala banaanbax oo fikirkooda ay ku cabiraan oo ka dhici marka qaataan xaqiiji wey macnaheedu waxa waaye dariiqii dowladnimada waxaa hortaagan caqabaad iyo diktaatoriyad iyo xurriyad la dagaalan iyo dowlad burburin. Waxay ku dhisan tahay mabaadi. Mabaadi'da ugu horeysana waa xurriyadda dadka. Xurriyaadka waxaa qaaday sharciga in la ilaaliyo xuquuqda. Taas waxaan rabaa. Arrinta labaad oo taas la xiriirta waxa waaye dadka halkan jooga dhammaantood waxay ka shaqeynayaan dowladnimada Soomaaliya inay dhisanto si nabad ah, isfaham iyo ilaalinta sharciga ama sareynta sharciga ama dastuurka. Marna wax kuma raadinayaan dagaal iyo in cid kale dhibaata gaarto. Waxaadna ka garan kartiin annagoo joognaan kuraasta ka tagnay oo awood u leh in waxa hadda dhacaya wax ka badan aan sameyno. Waxaan doorannay wax dastuurku noo ogol yahay inaan ku ekaano, fursad siino dadka Soomaaliyeed codkooda inay dhiibtaan, cidday doonaan ay doortaan, lanala shaqeeyo. Taas ayaa mabda cusub ma ah, waa mid shalay, maanta waa aaminsannahay, berri waa aaminsannahay, waa laynaa dadka aaminsannahay. Faragelinta ciidanku maanta Soomaaliya meeshaa meel aan hayna joogi lahayd. Marka ma oggolaa karno 30 sano oo burbura kadib ay in sharciga loo hoggaansami waayo, awoodda dowladnimada lagu takrifalo, doorashada meesha ay ka baxdo. Waxaan rabaa inaa cid hadalkeena war khilaafsan intay sheegta annaga karta ma jirto. Warkaas in la fahmaan u malaynaa. Waa golaha, waxaa leedahay golaha murashaxiinta. Qofku ama wuxuu ku hadli karaa magaca murashaxa naf ama magaca golaha wax khuseeya guud.
Afhayeen aan u ah ayaa waxaan u malaynaya cadda. Midda waxa waaye, midda saddexaad, waxaan labada madaxweyne goboleed, Madaxweyne Maxamed Dani, Cabdullaahi Deni iyo Madax Axmed, information iyo dadka oo aan u ahaa aad aan uga mahad. Waxaan aaminsannahay inay tahay mawaaqiif adkeynaysa dowladnimada, soomaalinimada iyo run sheego geedi socodka nabadeed ee aan doonayno in ay ku timaado doorashada. Waxaan u gudbo qodobka. Waxaa wada ogtihiin madashaan waxay soo dhoweeyeen 17 September oo ka dhacay Dhuusamareeb. Kama ahayn, kuma qanacsanayn waxa lagu soo heshiiyey. Dadka danleyda ah oo doorashada galaa iyaga ahayn oo ay ahayd in laga tixgeliyo, mana dhicin, laakiin haddana waa soo dhoweeyeen. Waxay u soo dhoweeyeen heshiis jacayl ay u soo dhoweeyeen. Waxaan aragnaa 17 September inay sii dhimanayso, waxayna usii dhimanaysaa in reality-ga la iska indhatiraayo, aan la rabin khaladaadkii iyo waxyaabihii ka maqnaay oo ku jira in la xaliyo inaan la rabin. Waxaan aragnaa dalka asal ahaanba inaan doorasho loo wadin ee loo wado in lagu xukun ama xukun. Waxaan rabaa halkaas in dhalinyarada Soomaaliyeed loo carbiyey inay ciidan, boolis, waxaan ku idhaahdaa ciidamada waxay ku yihiin sharci, waxay ilaaliyaan mabaadi dowladnimo. Mabaadi'daas hadday ka leexdaan, fal kastoo ay geystaan waa dembiilayaal. Marka waxaan maanta ciidan karo, maxaa yeele wuxuu ku dhisay ciidanka adeegsan karo waxaan sharciga waafaqsanayn. Sii dhaaf. Maanta waxaa su'aal weyn ka taagan tahay ciidanku iyagoo hoos tagaa oo amar ka qaadana, ila madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaaday. Madaxweynaha ayaa taliyaha guud oo ciidamada. Madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaaday. Sharcigu wuxuu leeyahay madaxweynuhu wuxuu xafiiska joogaya 4 sano oo ka bilaabata maalinta la dhaariyo. Marka afarta marka oo waxaan dhacaya mas'uuliyaddeeda qaadaya. Hadday ruux waqtigiisii dhammaa inuu amar bixiyo khaldan, qof amar iyo qof dembigood waa laba laabmaya. Waxay noqonaysaa dembi ku talagal iyo ujeeddo loo galay. Arrintaas waxaan leenahay waa arrin khatar ku ah dowladnimadu inay siiso. Dowlad xoog ku dhisnaa kartaa ma jirto. Tajaarib na tustay annagaa hore soo maray, kuwa carabaha soo maray, kulli waxay ku dambeeyeen meel aan fiicnayn. Marka ma waxaan laabanaynaa tii hore mase waxaa khaladaadka dhacaya maanta annagoo u jeedna? Waxaan saxaynaa khaladaadka maanta jooga. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa maanta xilli aan, maxaa yeelay khibrad waxaan u leenahay wixii soo dhacay oo dhibaatada ahaa burki. Marka waxaan leenahay ciidamada qalabka waa inay u hoggaansamaan sharciga, faraha kala baxaan siyaasadda. Ciidamada qalabka sida dhammaantood waa inay u hoggaansamaan sharciga, kala baxaan siyaasadda faraha. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino dhallinyarada Soomaaliyeed ee diiday inay faldimeedka la amray ay ka qayb qaadato. Baal taariikha oo dahabi ay ku qoran yihiin, waxaana u aragnaa waa inay ka qayb qaateen dhismaha qaran. Mushaaraa lay siiyey, askaraa layga dhigay, dowladnimo kuma dhisanta intaas. Dowladnimo waxay ku dhisan tahay aragti, falsafad iyo waxay ku dhisan tahay mabaadi, sharci dowladnimo ku dhisan tahay. Marka waxaan rabnaa inay u laabtaan Waxa saxda ah waxaan rabaa inaan u gudbo madaxiinta. Dhammaantood waxay jeclaa lahayn berri doorasho in la qabto, berri dambe iska dhaaf, berri in la qabto, laakiin inay noqoto doorasho xur ah oo xalaala oo wada qayb qaadan karo. Waxaan aaminsannahay xallinta khilaafka ka dhashay heshiiskii 17 September, maalinba maalinta ka dambeysa khilaafku waa sii maanta taagan tahay dowlad goboleedyada shala qaybka inay yidhahdaan kama qayb. Taas waxay garaynaysaa doorasho inaysan dhicin. Marka waxaad isweydiisaa kala fogaanaya ah ku hayo dadka inuu isu keeno, waa dadka isu tanaasuliyo, yaa laga rabaa? Waxaan u maleynayaa inaad jawaab iga baahnayn. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, maanta waa maalin muhiim, waxaa samaysmaaya taariikh Soomaaliyeed. Laba dariiqaa noo furan: dariiqi shalay aan ku dulna inaan marno iyo kan kaloo saxda oo dimuqraadiyada, xukun wanaagga, isu tanaasulka inaan marno. Labadaas inaan kala dooran. Waxaan hubaa inaan dooranayno midka kale. Awood fara badan iyo hub fara badan iyo ciidan fara badan iyo dhaqaalo fara badan xaqa laguma fiiriyo, dowladnimada laguma fiiriyo, waxaa lagu fiiriyaa mabaadi'da ay ku dhisanta. Marka annaga ka duulayna mabaadi'daas dowladnimo, innagoo ka duulayna adkaynta sharciga, annagoo ka duulayna wada jirka ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay madaxda halkan joogta waxay qeyb weyn ka soo qaateen dhisidda qarannimada. Haddana waxaa lagama maarmaan ah ayaga iyo dadka kaloo muhiimka ah inay qayb ka qaataan, inay qayb ka qaataan. Maxaa yeele dadka soo bilaabay waa ku kala tageen, waa ku kala aragti duwanaadeen. Waktigeeni waaye annaga aan faragelin leh. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo sida uu guddoomiyaha iclaaniyey, Jimcada soo socota, 26-ka bishan Februaayo, waa maalin kale oo aan wada mudaaharaadno shacabka Soomaaliyeed aan uga nahay dadkeena maqan. Marka waxaan rabnaa in la soo baxo. Barkulankeenuna waa sida la sheegay Daljirka Dahsoon iyo intaasoo dheeroo waddo kasta iyo jid kasta inaan ku soo baxno, irid kastana aan ka mudaaharaadno ayaa ballanteena ay tahay. Maxaan saas u yeelaynaa? Waxaan saas u yeelaynaa, madaxweynaha xilkiisa dhammaaday yaa wuxuu rabaa Soomaaliya inuu kala dooransiiyo dagaal sokeeye iyo dictatorship, aan keligay taliyo ama dagaal sokeeye ini gelinaya. Labadaba inaan isku si, isku awood, isku caqli, isku maskax iyo isku maal ku diidnaan rabnaa, oon dhahno kale talisna ma jiro, dagaal sokeeyana ma ogolin. See ku dhici kartaa? Marka waa mahadsan yihiin madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo mowqifkaas caddeeyey, oo damaca Farmaajo caddeeyey, sidii hoose ula sheekaystay iyo sidii kore intaba waxa uu damacsan yahay, diideyna inay qayb ka noqdaan ajandihii Soomaali lagu kala geynayo. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Fariinta digniinta ay noo soo direenna waa uga mahad celinaynaa. Annaga maxaa nala ka rabaa? Annaga waxaa nala ka rabaa inaan diidno inuu labadaasna kala dooransiiyo. Ayaga qaybtoodii way diideen, annaga qaybteenna waxaa waa inaan ku diidno mudaaharaadka, hadalka, doodda, nabadda, isku soo baxaan ku diideynaa oon leenahay maya. Taas annaga inaan ka gaabino marka ma aha. Waddada kaleo nagu jiidaayo ma ogolin. Waan ognahay dadka taageerayaasha nooca oo dadka musharaxiinta halkan taagan taageerayaasha u ah inay dareemayaan inaan ku gaboodfalayno oo aan u muuqano dad daciif ah oon wax iska celi karin, oon yac iska dhihi karin daandaansiga oo dulmiga aanan iska saas, laakiin arrintu ma aha taas. Annaga uma soconno. Waa midda la rabo in laku jiido shacabku, waa inay ogaadaan. Waa midda aan ogolayn inaan ku wada jiidanno, oona doonayo Farmaajo inuu noo jiido.
Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo mudaharaadka iyo hadalka awooddiisa inaan wax ku bedelno. Adduunkana waa lagu bedelay, waana jirtaa. Midda kaloo meesha ku jirtaa waxay tahay, cid kaloo isku halaynayna ma jirto oo annaga aan ahayn. Laa beel caalamaan jirin, waa nimanka u durbaantumaaya Farmaajo oo xilligiisii dhammaaday, waxaa aragtayna sameeyey. Cidda weli la shiraysa oo mas-uuliyad iyo sharciyad inuu leeyahay kula macaamilaysa waa beesha caalamka. Ma sugayno. Waxaana kaloo sugaynin dad aan isleenahay oo kaloo haddeertaa iniin maqan oo caqli iyo garaad inay yeeshaan ku soo baxaanna hadda ma sugayno, mana muuqato haddeertaan. Hadday imaato waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan rabnaa marka inaan hoosta ka xariiqno 19-kii wixii dhacay Febraayo waa wax annaga aan ku dhegannahay ilaa meel la saarana meel loo dhaqaaqayo aysan jirin. Doorasho iyo doorasho la'aan iyo horaha loo socdo iyaan loo soconin waxay ku xiran tahay 19-kii wixii dhacay habeenkeedii oo madaxweyneyaasha gadaashii taagan la weeraray iyo maalintii oo inteena kale saa ogtihiin jidkan annagoo ku mudaaharadeennu ku xabadiyey. Arrintaas waa in meel la saaraa, hadday tahay golo ammaan, hadday tahay beel caalam, hadday tahay Soomaali, hadday tahay gobollo, hadday tahay dowlad federaal, waa in arrintaas meel la saaraa. Iyadoo meel la saarin arrin laysaga tillaabsan karo ma aha. Iyadoo la mudaharaadi karin doorasho lama qaban karo. Waa inaan marka hore xaqiijinaa in la mudaharaadi karo si nabada. Markaan taas xaqiijino iyo doorashadu ku xigtaa. Alleen doorashadu soo ololo maaha, soo cambaign maaha, soo siyaasad maaha, soo dadla kulan maaha. Haddaan dadka lala kulmi karin oo la mudaharaadi karin oo oonan si nabada loo soo bandhigi karin ra'yigaaga, doorashada la gelayo maxay tahay? Tii Kim Un Jin maa dhihi jiray, ninkii ka tali jiray koonfurta Kuuriyada Waqooyi, miyaa doorashada la gelayo mise midda Afwarki waaye? Annaga doorashada Afwarki oo kale ma rabno. Doorasho waxaan rabnaa dadku ay tartamayaan, xor yihiin. Tii Maxamed Cabdullahi Farmaajo hoteelkan subaxii ka tegey, galabtii la doortay, taasoo kalean rabna annaga inay dhacdo. Marka waa inay dadku ogaadaan arrintaas. Waxaa kaloo rabnaa inaan ka digo Farmaajo. Waxaa xalay fashilmay qorshayaashiisii ahaa doorasho maaweelo ah oo been ah inuu nagu dul hayay oo waxba ka jirin. Xalay hadalkii madaxweyne Siciid Deni wuxuu fashiliyey doorasho been ah oo madadaalaha inay meeshaa ka socotay, ajando kale oo ciidan iyo xoog iyo dadka in la terrorize gareeyo loo awood sheegtana uu dhinac socday. Farmaajo waa fashilmay, qorshihiisii waa fashilmay. Wuxuu aadi doonaa qorshaha kale. Wuxuu isku dayi doonaa inuu commit gareeyo ama uu ku dhaco isqarxintii ama suicidekii ugu dambeeyey, oo ah inuu dadkaa mar kale soo weeraro madaxdaa meesha taagan, inuu dadka ikhtiyaalo keensado, inuu sida hadda la sheegaya shabaabka uu la macaamalayo shabaab soo isticmaalo. Waxaan u baahanahay dadka reer Muqdisho inay digtoonaadaan oo arrintaas ay vigilant ama ay ka digtoonaadaan. Muxaawalada ugu dambeysa ama isku dayga ugu dambeeya oo isku qarxi doona Farmaajo in loo digtoonaado oo jugta dhacda aanan lagu shoogin ee markiiba dadka kici karo aan noqono. Arrintaasna waa ka digaynaa. Waxaan mar kale ku celinaynaa, 19-kii Febraayo wixii dhacay waa wax taagan oo xagga iyo xagga meel looga durkahay aysan jirin. Waxaan ka xunnahay qolada beesha caalamka sheeganaysa ee rabta inay iska dhiga tirto wixii 19-ka dhacay, ay rabto inay moodo suuragal ma ah. Waa crime weyn waaye oo dalkan geli kartay dagaal sokeeye, laakiin tanaasulka dadkan yay ku taagan tahay oo aan ku joognaa. Marka arrintaas waa mowqif aan ku dhegannahay oo meel looga durkaya jirin. Waa mahadsan yihiin madaxweyneyaasha jeediyey arrintaas kashifay. Waxaan ka codsanaynaa kuwa Farmaajo la joogo. Waxaan rabaa inaan meeshaan uga baxo. Donald Trump markuu xukunka Maraykanka qalday oo uu kharibay, waxaa jira dad la yidhahdo enablers, dad asaga u suuragelinaya saas inuu wax u xukumo. Farmaajo inuu saas u dhaqmo dad u suuragelin lahaa jiro. Farmaajo inuu saas u dhaqmo dad u suuragelin lahaa jiro. Waxaa kow ka ah ciidanka iyo taliyaashooda. Guddoomiyaha ka hadlay, waa ku celinayaa. Waan ognahay saraakiisha diiday amarka guraacan ee dadka in lagu weeraro lagu soo howlgeliyay. Waa naqaanaa magacyadooda noo qoran, waa noo liisgaraysan yihiin. Kuwa yidhi warqaddii amarka isii waa haynaa ayagani oo la sii waayey. Kuwa ka gadooday oo diidayna waa haynaa, kuwa fuliyeyna waa haynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada ciidamada ku dhex jirtay la adeegsanayo oo waxa xabadda uu ku ridaa walaalkiis oo yahay, Ama raggii shalay dalka madaxdiisa ahay ama noqon doono uu yahay inuu arrintaas ka digtoonaado. Ragga kale ee siyaasiyiinta waa is yaqaanaan ee Farmaajo u suuragelinaya inuu saan u dhaqmane, fariinaa u diraynaa. Waxa la isku haysto waa dal masiirkiis, waxa la isku haysto waa deegaan masiirkiis. Inaad damiir yeelatiin oo maanta aa wax ka badbaadisiin ayaan kuu baaqaynaa. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Midowga Musharaxiinta ee madaxtinimada Soomaaliya oo halkan shir jiraad ku qabtay waxay iclaamiyeen mar kale in dibadbax la isugu soo bixi doono oo maalinta Jimcaha, iyaga oo sheegay inaanan dowladdu sheegeen dowladdu inay ku fashilantay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ayan ogoleen aragtida shacabka. Beesha caalamka ayay u jeediyeen baaq oo ah in wixii dhacay. Daawadayaal, sida aad la socoteen, Midowga Musharaxiinta waxay halkan ku qabteen shir jaraa'id oo ay mar kale ku cilaaminayeen dibadbax ee looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in maalinta Jimcaha la isugu soo bixi doono. Sidoo kale waxa ay baaq u direen beesha caalamka oo sheegeen in ay ahayd in ay tallaabo ka qaadaan dowladda, maadaama wixii Jimcihii dhacay ay riboodkooda ama warbixintooda hore u gudbiyeen. Waxaa kala socoteen bogga RTN Somali TV. Waa mahadsantihiin.